Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Jubbada Hoose ama Jubbooyinka, waxaa la soo gaaray xilligii aad iska dulqaadi lahaydeen gumaysiga wadaniga ah ee jinsiyadiina leh idin qabsaday baa la soo gaaray inaad fadhiga ka kacdaan. Odayaasha waa wada hadalnay qaarkood. Barnaamijkaas Hoosingow ma ka tirtiri kartaan dadka degan. Haddaad damacdaan inaad tirtirtaanna, waxaa weeyaan ma suurtageli doonto. Hoosingow rag iyo rabbi bay leedahay. Haddii barnaamijka aad ka soo jawaabi weydaan oo si cad uga jawaabi weydaan, waxaan u qaadanaynaa inaad ku midaysantihiin. Awal waxaad noo sheegteen Axmed Madoobe wuxuu qasahayo iyo wuxuu wada inaynan shaqo ku lahayn. Zakariye baan usoo laabanay. Zakariyow, haddaad Hoosingow af jari karto, Kismaayo joogis bay kaa rabtaa. Waa lagu yaqaanaa bidhaantaadana, magacaagana waa la yaqaan, muuqaagana waa la yaqaan. Godobi waa wiish baa la yidhi. Kismaayo joogis bay kaa rabtaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii Oktoobar, waxaan rabnaa halkan inaanu kusoo gudbinno dhibaatooyin ka jira gobolka Jubbada Hoose, khaas ahaan degmada Hoosingow, oo dhibaatadaasi ay ku hayaan nimanka qowlaysatada ah ee jooga magaalada Kismaayo, hoggaankana uu yahay Axmed Madoobe. Ayaa waxay dhibaato culus ku hayaanoo saddex qaybood ka kooban: mid abni, mid midab takoor oo isir ahaan dadka loo sifaynayo, iyo mid cunaqabatayn. Intaba saddexdaa ku hayaan degmada Hoosingow. Markaan hoos usoo dhaadhaco, 21kii bishii toddobaad 2013-ka, degmada Hoosingow waxaa tegey nin la yidhaaho Cabdikaafi oo Axmed Madoobe uu adeer u yahay, uguna magacaaban barnaamijka isaga meesha uu ku hayo Axmed Madoobe ee caqiimka ah inuu mas-uul ka yahay qeyb ka mida. Ninkaas iyo militariga Kenya ururka degan magaalada Hoosingow ayaa waxay ku heshiiyeen hubkii degmada Hoosingow ay lahayd ee cadowga iyo nabaddiidka iskaga difaacayeen in lagu wareejiyo rajiimka Kismaayo joog. Laba qori oo Brown 50 ah, afar qori oo BKM ah, afar qori oo motor ah, hoobiya 60 ah iyo qori AK ah ayaa laga qaaday halkaas. Ciidankii degmada deganaa ee amniga degmada sugaya hubkaa iska lahaa, xarunta militariga Gafuur Culusta ayayna yaaleen hubkaas. Ninka sarkaalka ah ee ururkaa haysta ayaa amar lagu siiyey hubkaa inuu Cabdikaafi ku wareejiyo. Si kasta markay ula hadleen oo uga hadleen oo dheheen hubka iyagii ha naloo soo celiyana, waa la diiday. Taasoo ay ka dambayso in la doonayo degmada Hoosingow dib in loo qabsado, dadkii deganaana laga saaro. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa dheer intaas, bishan maanta saddexdaa bishii ka horreysay gudaheedii in wareegto uu ka soo saaray Axmed magaalada Kismaayo iyo kuwa isaga dabagelisku ah oo laleeyahay magaalada Hoosingow wax gaari ah oo mari kara ma jiro. Baabuurtii Kenya ka imanaysay ee transitka ku ahayd Kismaayo iyo inta u dhaxaysa Nairobi ee degmada Hoosingow mari jirtay yaa la yidhi ma mari karaan Hoosingow, waa in loo weeciyaa Afmadow ay maraan. Waa cunaqabatayn. Intaa waxaa dheer, ninka degmada, ninka jooga meesha la yidhaaha Dhoobley oo Axmed Madoobe uu yidhi waa degmo tuuladaas, inuu yidhi ree Hoosingow canshuur baa lidinka rabaa. Hoosingow waxaa la deganaa 60kii iyadoo magaalo ah ayaa calanka Soomaalidu ay qaadatay bishii toddobaad 1deedii yay Soomaaliya calanka qaadatay. 67, 76dii markii ay ahayd ayaa Bilo Rafle degmada alaabtii loo soo raray ee Hoosingow la dejiyey wareegto markuu soo saaray Maxamed Siyaad Barre, Allahu raxmade, 76kii uu yidhi meeshii 100 guri laga helo waa in degmo laga dhigo oo dalka la ballaarinaya, ilan waddanku sideed gobol buu ahaye. Bilo Raflaha wasiirka arrimaha gudaha alaabtii Hoosingow la dhigay intuu ka raray ayuu wuxuu geeyey Badhaadhe oo la ogisidu ay daaqayso, isagoo ka qabyaaladaynayo meeshan qolo aan Daarood ahayn baa degan. Xaqiiqada dhabtaa markaan ka hadalo, ilaa maanta, ilaa waktigaasay magaalahayd. Waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenki, madaxweynihii kumeel gaarkahaa ee ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, inay Hoosingow degmo tahay. 15kii degmo uu magacaabay ka mid ahay. Haddaan intaa halkaa kaga gudbo, shalay waxaa dhacday magaalada Kismaayo nin la Zakariye la yidhahdo, Axmed Madoobe adeer u yahay, oo wasaaradda maaliyadda ama maaliyadda canshuuraha bariga ugu qoran, inay u tageen niman tolomogaa oo isaga isku reer yihiin oo yidhaaheen: "War degmada Hoosingow maxaad u haysataan oo baabuurtii maraysay Aad u hortaagantihiin. Wuxuu ku yidhi si cad buu wuxuu ugu yidhi isagoon ka qarinayn: Hoosingow annagu haddaan wada hadalnay innagoo Absamaa, soo kumaynaan ballamin Hoosingow in la go'doomiyo oo majarafad lagu qaado? Soo kumaynaan ballamin? Odayaashii isaga u tegey baa annaga noo sheegay ee Tolomoge saasuu ku yidhi sidaasoo cad: haddaanu Absamanahay, Hoosingow in la go'doomiyo, dadka deganna majarafad lagu qaado, soo kumaanan ballamin? Waxaa nasiib darra ah marka nin walba horta ninkiisii unbuu noqonaya. Shir aguugay waa yeel abyamay, tala ashaadowday, irda jiqa, albaaba isxiray oo la furi waayey, xaajada afraha duubatee loo olmami waayey, indheer garad aw iyo haddii odayo loo geeyo, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado, maalintaa ninkii ka arrinsha aaqil sooma. Hoosingow barteeday ku ooli doontaa. 60kii baa la deganaa. Fikirka caqiimka ah iyo ra'yiga camyiga ahee ka jira magaalada Kismaayo ee cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo isir nacaybka iyo isir sifaynta ku saabsanna wuu tegi doonaa. Kam min juhuulin min halmuna dunyaa naala gaayat alamal, kam min caliimin min halmuna dunyaa maata bilcilal. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Jubbada Hoose ama Jubbooyinka, waxaa la soo gaaray xilligii aad iska dulqaadi lahaydeen gumaysiga waddaniga ah ee jinsiyadiinna leh idin qabsaday baa la soo gaaray inaad fadhiga ka kacdaan, idinka oo kaashanaya diintiinna iyo rabbigiinna, inaad u istaagtaan sidii aan isaga xorayn lahayn gumaysiga. Qodobka halkaasaan kaga baxay. Qodobka kale, beesha Absame waxaan u sheegayaa: Absame waanu isnaqaana, isku deegaan baynu nahay. Hoosingow intaad jartaan geyn maysaan Dhoobley, intaad jartaanna Afmadow ma geynaysaan, intii la jarana Gaaris iyo Qabirdaare la geyn maayo. Dad rixima oo kala guursada oo isdhalay baynu nahay, waan isnaqaanaa, cayna maaha, ammaanna maaha. Haddaad ku qanacsan tihiin fikirka Axmed Madoobe uu Tigree ka soo waariday ee uu keenay Jubbada Hoose, ee lagu xasuuqayo dadkii deegaanka u dhashay, ee lagu barakicinhayo, ee isirsifaynta yacnaha marinka Gaza Israel waxa ay dadka kula dhaqmayso oo kalea uu xambaarsan yahay, haddaad ku qanacsan tihiin, idinkay aabba idin leedahay, waana lidinkula xisaabtami doonaa. Haddii kale inaad jawaab cad ka bixisaan warkaas baanu doonaynaa sida ugu dhaqsinyaha badan. Odayaasha waa wada hadalnay qaarkood. Barnaamijkaas Hoosingow ma ka tirtiri kartaan dadka degan. Haddaad damacdaan inaad tirtirtaanna, waxaa weeyaan ma suurtageli doonto. Hoosingow rag iyo rabbi bay leedahay, dadkeediina diyaar buu u yahay. 2023-ka bishii 10aad baa maanta saddexa. Haddii barnaamijka aad ka soo jawaabi weydaan oo si cad uga jawaabi weydaan, waxaan u qaadanaynaa inaad ku midaysantihiin. Awal waxaad noo sheegteen Axmed Madoobe wuxuu qasahayo iyo wuxuu wada inaynan shaqo ku lahayn, laakiin maanta waxaan u qaadanaynaa assukuutu calaamatu ridla bal inaad la safan tihiin Axmed waxa uu ka wado degmada Hoosingow, waxa uu ka wado iyo qolada isaga dabageliska u ah ee muqawadiinta ah ee kalbusaydka ah waxa ay wadaan ee Axmed Hurmuudka ka yahay, inaad la safan tihiin kuna qanacsan tihiin baanu qaadanayna, insha Allahu kariim. Zakariye baanu usoo laabanay. Zakariyow, haddaad Hoosingow af jari karto, Kismaayo joogis bay kaa rabta. Waa lagu yaqaanaa bidhaantaadana, magacaagana waa la yaqaan, muuqaagana waa la yaqaan. Godobi waa wiish baa la yidhi. Kismaayo joogis bay kaa rabtaa. Haddaad moodaysa inuu Axmed Madoobe ku difaaci doono, uqsimu billaahi alcadiim, kuma difaaci doono, mana ku badbaadi doonta Axmed Madoobe jeebkiisa. Limaadaa? Ma tihid furo jeebka lagu ridana, shaksi nool oo soconayaa tahay. Hoosingow hortaabay meesha ku taallay, wayna ooli doontaa. Zakariya intaasaan leehay. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa hadal badan haan ma buuxshaali. Colaadda durbaankeeda laga tumahayo magaalada Kismaayo oo dadka shacabka oo birimageydada oo xoolo dhaqatada lagu barakicinayo, oo haddana deegaanadii yacnaha Axmed ninkii miiska soo saaray waa isagii in Cali Raage yidhi: "Hoosingow waan tirtiraynaa, degma Haawinaa la yidhaahaan dhisaynaa buui, banaanka Haawinaa baan geynaynaa, Cawliyahan baa guddoomiye ka noqonayo, ree Hoosingowna guddoomiye ku-xigeen baa laga dhigaya." Isagii Cabdi Cali Raagay ahay nimankiis la go'aansaday. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranay inayna suurtogelin, ma idiin suurtogeli doonto fade in Hoosingow intii lagu tunto Dhoobley ay dhisnaato oo Af Madowna ay dhisnaato. Wallaahi waa waxaan dhacayn. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Absame mar labaad baan ku celina. Absame waxaan ka rabnaa odayaashiisa dhaqanka inay warcad ka soo saaraan barnaamijka. Hadday ka soo saari waayaan, waxaan qaadanaynaa oon guddoonsanaynaa colaadaas inaad raalli ku tihiin kuna midaysan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.